بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون، أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون، قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. وآية 29 ee suuratu Tuur. Suuradda bilowgeeda waa kan soo sheegnay, waxaa laga soo sheekeeyey oo ay ka soo hadashay cadaabka Alle iyo qiyaamadu iyo abaalmarinta aakharo inay dhacayaan oo wax jira yihiin, isbedelada dhici doona, dadku siday noqon doonaan ee u qeybsami doonaan. Waxaa loogu dambaysiiyey oo inoo dambeysay in laga sheekeeyey dadkii aakhiro rumaysnaa iyo abaalgudkooda. Halkan marka waxaa laga sii doodayaa oo lagala hadlayaa gaaladii nebiga la joogtay sal alla alay wasalam arrimihii ay diidanaayeen oo ay ka mid tahay nebinimada rasuulka sal alla alay wasalam, waxyaalaha ay ku sheegayeen oo ay ka mid tahay mabda'ii isa soo saaridda iyo is-abaalmarinta iyo waxyaalo kaloo fara badan oo khaladaad ah oo ay lahaayeen ayaa lagala doodaya. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala marka isagoo nabigiisa la hadlaya sala allahu calayh waali wasalam: fadakir, waani oo wacdi oo wax u sheeg, famaa anta adigu ma tihid nebi Maxamedow binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa xaal aad ku sugan tahay, bikaahinin, wadaad wax sheegsheega ma tihid, walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid. Am yaquuluuna am bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun huwa, isagu shaacirun waa gabayaa, natarabbasu waxaanu la sugaynaa la koranaynaa bihi isaga rayba almanuuni, geerida xawaadisteeda iyo dhacdooyinkeeda. Qul waxaad ku tidhaahdaa: tarabbasuu, suga, aniga taa ila suga, fa innii anuguna macakum la jirankiinna min almutarabbisiina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Nabiga sal alla alay wasalam waxyaalahay ku sheegi jireen baa waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waa Kaahin. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa sheegta in uu waxyaalaha imaan doona uu wax ka garanayo, ama me waxyaalo jiroo qarsoon yuu cilmigooda sheeganaya. Inta badanna wadaadadoodii jimanka la xidhiidhay ee jimanka la shaqaysan jiray ayaa kahano la dhihi jiray. Marka wadaad wax sheegsheega oo waxaanuu sheegayo jiman iyo waxbaa u sheegay bay dhihi jireen waa Kaahin. Marka Alla wuxuu leeyahay nicmadan aad ku sugan tahay ee nebinimada iyo waxaan Ilaahay ku siiyey ma tihid wadaad wax sheegsheega, ma tihid mid waalanna ma tihid. Waxaan ay kugu eedayaani waa nicmo Ilaahay ku siiyey iyo naxariis, nebinimo iyo rasuulnimo Ilaahay ku siiyey waa. Fadakir waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa xaalaad ku dheehan tahay, bikaahinin ama sababteedaba bikaahinin ma tihid mid wax sheegsheego waxyaabaha dadka ka qarsoon iyo cilmiga ka maqan mid sheegta ma tihid, walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid, waa waalan yahayna waa dhihi jireen. Tan dambena waxay tilmaamaysaa markay kari waayeen Yaa markii dambe waxay yidhaahdeen waa gabayaa oo sidii raggii hore gebyi jirayba ay u dhinteen, kanna wakhti buu leeyahay, maalinkiisaa imaan doona, marka aan isaga sabirno geeridiisaa imaan doonta, wuu dhiman doonaa. Marka sidii shucaradii iyo raggii gebyi jiray u dhinteen oo kale u dhiman doonaa. Amase ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun huwa shaacirun, waa gabayaa oo qur'aanka waxaan uu la yimidi waa gabay. Natarabbasu, waxaan la sugaynaa ama la koranaynaa bihi isaga raybalmanuuni. Raybku waa xawaadiista, waa dhacdooyinka wakhtiga dhacaya. Manuunkuna waa geerida, ama geeridu zamankay noqon kartaa iyo dahriga. Marka dhacdooyinka wakhtiga ama dhacdooyinka geeridaan la sugaynaa, yacnii wakhtigiisaan sugaynaa, wuu ina dhaafi doonaa, wuu iska dhiman doonaa, wuu geeriyoon doonaa, aan iska sugno, taa aan la sugno. Tii baa marka laga jawaabay. Qul waxaad ku tidhaahdaa tarabbasuu, suga, aniga geeri ila suga iyo dhimasho iyo wakhtigaygu inuu yimaado. Fa innii aniguna macakum la jirankiinna min almutarabbisiina, kuwa sugayaan ka mid ah. Anna waxaan idinla koranayaa oon idinla sugayaa waxa idinku dhici doonaa. Marka aan isla sugno, waa idinkuna ila suga, anna waa idinla sugaya. Sidaa ku dhabale nebigu sal alla alay wasalam. Marka tiisii bay noqotayoo nebiga sal alla alay wasalam oo nool ayaa waxoodii baaba'ay, wax dhinta iyo wax la dilo iyo wax islaamay noqdeen. Tii nebiga ay la sugayeenna sal alla alay waslam, dee nebigu wakhti buu lahaa, laakiin waa ka dambeeyey rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib. Am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Halkanna waxaa la aaday caqli xumadoodaa la tilmaamaya markay bacdiga iyo risaalada rasuulka iyo inkirayaan, hadalladaasi aan iswaafaqsanayna ay ku hadlayaan, oo waa mar waa waalan yahay ay leeyihiin, mar waa gabayaa, mar hadal buu been abuurtay, hadalla iska hor imaanaya markay leeyihiin, caqligoodii aawe. Am bal ata'muruhum, ma waxay amraysaa axlaamuhum, caqliyadooda miyaa amraya bihaada kaas, bihaada kan hadalkan ay ku hadlayaan ma caqliyadooda amraya oo ma caqli buu ka soo fulay? Am bal saas ma ahee, hum iyagu qowmun dad weeye taaquuna oo qooqay. Bimacnaa waxa weeye waxaan iska hor imaanahayay ku sheegayaan waxyiga ama rasuulka ku sheegayaan, ma caqli ay leeyihiin ayuu ka soo fulayaa? Cid caqli leh waxaan kuma hadasho. Nebi Maxamed sal alla alay waslam way og yihiin inuusan waallaynna, way og yihiin waxaanuu la yimid inuusan gabay ahaynna, way og yihiin Kaahin jimanka la shaqaystayo wadaad wax sheesheegay inuusan ahaynna, way og yihiin. Waxaan ay ku hadlayaanna waa war iska hor imaanahayo, waa hadaaq. Marka ma caqligooda, caqli ay leeyihiin miyaa waxani ka yimid oo amraya? Macnaha waxay ka dhigantahay iyadoo lii oo kale cid caqli leh waxaan kuma hadasho. Marka aaway maankiinni iyo caqligiinnii aaway waxaan markaad ku hadaaqaysaan? Waa arrinkuse sidaa ma ahee oo caqli kama soo fulin waxaanay ku hadlayaane, hum iyagu qowmun way taaquuna oo qooqay oo xadka dhaafay. Markaad qooqdood kibirto ood xuduudda dhaafto, caqli markaa kuma xakameeyo. Wax caqliga uu keenayana ruuxa kama soo fulo, lianna qooqiyo kibirka iyo xadgudubka wuxuu keenaa inuu isaga dhaqmo waxaan caqligu keenayn. Marka caqli ma farin waxaanay sheegayaane, laakiin way kibreen, qooq ay qooqeen daraaddii ayay waxaan ugu hadlayaan macno la'aanta ah oo ay muxuu ahaayey ay ugu hadaaqayaan. Waxa aan lagu hadlin bay ugu hadlayaan, hadalkaa iska hor imaanaya ee isburinaya. Amase yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, Maxamed wuu odhaaha samaystay. Taqawulka waxaa la yidhaahdaa markaad hadalka adugu intaad samaysato aada cid kale dusha ka saarto. Wuu masabitay oo hadalkan isagaa intuu sameeyey qur'aankan Yuu kadibna Ilaahay u tiiriyo, Alla uu dusha ka saaray. Am amase yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, wuu samaystay oo wuu been abuurtay miyay leeyihiin Qur-aanka? Bal arrinku saa ma ahee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Qur-aanku inuu Qur-aan yahay waa iska cadyahay, Muxamedna inuusan la imaanin waa iska cadyahay, uusan jeebkiisa kala imaanin. Laakiin mushkiladoodu waa rumayn la'aan. Mushkiladoodu haysatahay waa rumayn la'aan. Wixii intay fiiriyaan oo caqliga ku miisaamaan oy xujajka fiiriyaan inay rumeeyaan baysan diyaar u ahayn, taasaana ka keenaysa. Kadib tii baa laga daba tegey. Way iska caddahay inuusan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam samaysanin, laakiin hadalkaasi dadkooda wax magaradka ah ayuu ku socon karaa, ay ku khaldi karaan. Saas daraaddeed baa looga daba tego. Alla wuxuu yidhi: falya'tuu, ha la yimaadeen, bixadiiin, sheeko iyo war oo milihi, isagoo kale ah, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadday run ku sheegayaan Maxamed baa samaystay oo taqawalahu, hadaluu isagu samaystay wey Qur-aanku, hadday runtoo tahay oo sidaa ay sheegayaan ay run tahay, ha la yimaadeen hadal isagoo kale ah, Qur'aankoo kale ha la yimaadaan. Maxaa yeelay Moxamed sal alla alay wasalam waa wiil ayaga ka dhashay oo dhexdooda ku koray oon waxba qorin oo waxna akhriyin. Ayaguna waa fusaxaa'ul carab, carab aftahanadoodii iyo fusaxadoodii iyo shucaradoodii iyo udabadoodii waay. Waad ka waaweyntihiin, raggii gebyi jiray iyo raggii suugaanta iyo aftahanadii baa idinku jira. Hadduu marka waxa weeye uu yahay hadaluu isagu samaystay, idinkuba isagoo kale intaad samaysaan keena. Isagoo keligii ah oo weliba idinka yar oo dhexdiinna ku koray oo aan malag ahayn oo bini aadan ah ayuu keenay. Hadduu isagu jeebkiisa la yimid, bal isagoo kale idinku intaad isu tagtaan ood iskaashataan Qur-aankan oo kale keena. Waad keeni weydeen, soo maa? Fain lam yastajiibuu lakum faclam annamaa unzila min cindi illah, faclam annamaa unzila, Ilaahay inuu soo dejiyey marka ogaada wey. Markaasi la leeyahay isagoo kale keena waa taxadigii ugu horreeyey. Taxadigu macnaa waxa weeye in lagu yidhaahdo shaygan car isagoo car la imow. Marka markii ugu horreysa waxaa lagu yidhi haddii uu Maxamed keenay, carwa kaase isagoo kale intaad isu tagtaan Qur-aankan oo kale la imaada. Way la imaan kari waayeen. Maxaa yeele Qur-aanku waa mucjiz, Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, alfaaddiisa iyo siday u nidaamsan tahay iyo waxyaaluhu ka warramayo iyo dhacdooyinka iyo axkaamtuu jidaynayo iyo xikamka ku jira iyo qasaskan wax bini aadan keeni kara ma aha. Way keeni kari waayeen. Markaasaa inta loo soo degay oo lala soo degay ayaa waxaa la yidhi fa'tuu bicashrin suwarin milihi. Haddaad Qur-aankii wada keeni kari weydeen, waayhee waa laydinka dayne, 10 suuradood oo Qur-aanka oo kalaa keena. Iyadiina way keeni kari waayeen. Haddana waa loo soo dego, waxaa lagu yidhi fa'tuu bisuuratin min milihi, hal suurad oo Qur-aankaoo kaleo keena. Ayadiina way keeni kari waayeen. Haddaad keeni kari weydeen, inaad beenaala tihiin, beenaalayaal tihiin qira. Marka Qur-aankanna uusan Maxamed la imaanin lana imaan karayn, maxaa yeele idinkii baa keeni kari waayey. Falyatuu, ha la yimaadeen, bixadiiin, hadal iyo war, milihi, isagoo oo kale ha la yimaadeen, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo hadalkaa Maxamed baa been abuurtay ay run ku sheegayaan. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Halkani waa su'aalo isdaba taxan waay. Su'aalaha isdaba taxani mid walba waxay burinaysaa mabda' khaldan oy qabeen ayaa lagu burburinaya. Am amase khuliquu, akhuliquu, miyaa la abuuray, min hayri shayin, wax la'aan miyaa la abuuray? Am amase hum alkhaaliquuna, iyagaa abuurayba? Am amase khalaquu, ma waxay abuureen, alsamaawaati, samooyinka, iyo waalarda, dhulka? Bal iskaba dhaafe inay abuuraane, maysan abuurine, laa yuuqinuuna, waxbayna yaqiininayn, inay wax hubsadaan bayna rabin.
Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, naxariista Rabbi khasnadaha ay ku jirtay meeshay taallo mayagaa leh? Am amase hum iyagu almusaytiruuna, kuwa saydareeyey oo xoog kula wareegay ama idan kula wareegay weeye. Ayadahani waxay tilmaamayaan waa meelaha suuradda hadalladii loo jeedinaya meelaha ugu adag wey. Saas daraaddeed baa Saxiix Albukhaariya waxaa ku sugan ninka la saxaabigii la dhihi jiray Jubayr ibn Mutcim oo markaa gaal ahaa, wuxuu ka mid ahaa odayaashii Maka ka yimid oo nebiga Madiine ugu yimid sal alla alay wasalam si ay ugala hadlaan qafaalkii ama dadkii laga soo qabsaday dagaalkii Beder, gaalada lagaga soo qabsaday ama Quraysh lagaga soo qabsaday. Odayaal u yimid inay nebiga kala hadlaan ayuu ka mid ahaa. Markuu magaalada Madiine yimid ayaa wuxuu yidhi, yacni habeen baan waxaan soo galay marka la gaadhay maqribkii yaan masjidka soo galay buui. Nebigoo marka saxaabada tujinaya oo Suuratu Tuur akhrinaya ayaan dhegaystay buui. Marka sidaan u dhegaysanaya u dhegaysanaya markuu soo gaadhay am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khasaa'inu rabbika am hum almusaytiruun, halkaa markuu soo gaadhay ayaa waxaa qalbigaygii sigay buu yidhi inuu duulo oo hawada galo. Yacni waa ishayn kari waaye waay, ilaan carab bay ahaayeen, way fahmayeen qur-aanka, way fahmayeen. Waxayna ahayd buu yidhi markii ugu horraysay oo qalbigayga islaamnimadu ku dhibicday, islaamku taabtay, iimaan inuu rumeeyey sabab u noqotayoo. Marka dhacdadaasi dhacaysa gaal buu ahaa, laakiin gadaal dambuu rumeeyey oo saxaabada ka mid noqday. Qisada markaasuu sheegaya. Marka waxaa laga hadlayaa am khuliquu, miyaa la abuuray iyaga min hayri shayin, wax la'aan. Laba macnoba waa suurtagal. Iyagoo wax abuuray uusan jirin miyaa la yska abuuray, oo miyay iska abuurmeenoo iska yimaadeen iyadoo cid abuurtay aynay jirin? Ma dhici kartaa shay aan jirin oo iyadoo cidina ayna jirsiinin iska yimid sudfa, iyadoon cidina samaynin oo cidina keenin inuu iska yimaado shaygu? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Shay kastoo jira cid baa jirsiisay, shay kasta cid baa keentay ama samaysay. Marba hadduu jiro jiritiidsa waa laga dambeeyaa. Sidaas daraaddeed miyay iska yimaadeen? Waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye am khuliquu, miyaa la abuuray min hayri shayin, xikmad la'aan, oo iyadoon wax ujeedda a laga lahayn miyaa la abuuray? Oo Allah abuuraya way qirsan yihiin, laakiin ujeedda la'aan miyaa la abuuray? Labaduba waxay ku socotaa haddii ay is abuureenna dee in lagala hadlo Ilaahay caabuda oo cibaadaysta iyo aakhare waa laydin abaal marin meesha kuma jirto. Yaa hadday iska abuurmeen, haddii ayna taa ahaynna dee la abuurayna de waa gar in la yidhaahdo allihii idin abuuray caabuda, xikmad buu abuurkiinna ka leeyahay, waana laydin soo celin doonaa, ku talagala in laydin abaal marin doono. Marka waa gar. Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaa naftooda abuuray, mise iyagaaba is abuurayba? Laba mid wey: inaan cidina abuurinoo iska yimaadeen, inay iyagu is abuureen oo iyagu naftooda sameeyeen. Taa labaduba suurtagal maaha. Caqligaa diiday, waa adilla caqliya waa. Caqligu ma oggolaan karo. Yacni waxa weeyaan miiskan wuu iska yimid asaga oo fuundi sameeyey uusan jirin oo cid samaysay uusan jirin, unbuu iska samaysmay. Ma caqli oggolaanayaa jira? Caqligu ma oggolaanayo. Caqligu wuxuusan oggolaanaynin miiskani isagaa isa sameeyoo is abuuray oo iskeenayna, iyaduna caqliguna ma oggolaanayo. Halkaa maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya waa laydin abuuray, waa laydin keenay, ciddii idin abuurtay idin ahaysiisayna siday idiin abuurtay bay idiin soo celin doontaa. Xikmadna waa laga lahaa abuuristiinna, bilaash laydinma abuurin.
Aayadahani marka waa aayaadka tilmaamaya oo inta badan dadka mulxidiinta Ilaahay jiritaankiisa inkirsan, ayagu mayna inkirsanayn. Quraysh iyo gaaladii waagaa jirtay alle jiritaankiisa way oggolaayeen, kelinimadiisana way oggolaayeen xagga rububiyada iyo kownka maamulkiisa, laakiin cibaadadaa lagu kari waayey. Waa laydin abaal marin iyo isaga caabuda keligii oo shirkiga ka daayaa laga kari waayey. Laakiin aayaadku waxay sidoo kaleeto ay xujo ku yihiin ama ay radinayaan dad kale kownkan iyo kaa'inaadkani alla sameeyey oo abuuray ma jiro, oo way iska yimaadeen ama ma ahe muxuu ahay iyagaa isa sameeyey. Labadaasiba haddaynan saxayn oo caqligu qaadan karin, macnaheedu waxa weeyaan waa la sameeyey waana la abuuray. Yaa abuuroo sameeyey? Allah baa abuuroo sameeyey. Isagana daliil waxaa u ah jiritaankiisa makhluuqaadkiisaa daliil u ah. Alla aan isaga la abuurin oon la keenin ayaa makhluuqaadkan sameeyey wey. Amase khalaquuma waxay abuureen alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka. Makhluuqaadkan waaweyn ma iyagaa sameeyey? Jawaabtu waa maya. Haddaynan samaynin Allah sameeyey soo maaha. Allihii sameeyey ayagan tabarta daran markay dhintaan inuu soo celiyo waa u fududahay, maxaa yeele makhluuqaadkan waaweyn buuba sameeyey. Bal iskaba dhaafee arrinku saamuah maynan abuurine, laa yuuqinuuna inay wax hubsadaan bayna rabin. Kuwa wax yaqiininayo hubaal iyo iimaan doonaya ma ah. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika, am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Tanina iyadana waxa weeye, waxaa iyadana meesha lagaga saarayaa in ay muxuu ahay rasuulnimadan ay nebiga u diidan yihiin sal alla alay wasalam ayaa iyadana lagala doodaya, oo waxay dhihi jireen meesha beddelka Moxamed oo wiil dhallinyaro ah rasuul laga dhigayo oo Ilaahay uu waxyi ku soo dejinayo annagana loo soo dirayo, labada magaale caasimadda u ahaa, laba caasimadood bay lahay, midna Makay ahay, midna Daa'if. Labadan magaale caasimadaha odayaasha la yaqaanee caanka ah mid ka mida maxaa naloogu soo diri waayey? Beddelkii wiilkan dhallinyarada naloo soo dirahay. Tiibaa marka waxaa la leeyahay a cindahum agtooda ma waxaa ahaaday oy iyagu gacanta ku hayaan oo leeyihiin khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, naxariista Rabbi ma iyagaa hayoo iska leh? Markay leeyihiin laba maa nin oday ah loo dhiibo oo labada magaalo odayaasheeda mid ka mida maa laga dhigo naloo soo diro, khasnadaha Rabbi ma iyagaa hayoo qaybinaya? Amase hum iyagu almusaytiruuna, kuwa gacanta ku haya loo dhiibay waaye. Laba mid waaye. Am cindahum khasaa'inu rabbika macnaheedu waxa weeye ma iyagaa lahoo milki ahaan u leh? Jawaabtu waa maya, soo maa. Am hum almusaytiruunana waxa weeye shay aadan lahayn ood gacanta ku hayso ood maamulayso waay, oo markaasi ama waa laguu idmaday oo wakiil baa lagaaga dhigtay, ama xoog baabaad ku qabsatay oo intaad la wareegtay baad markaa adigu maamulaysaa. Labadaa kay tahay waay. Ma yaga khasnadaha Rabbi lehoo milkigeeda leh oo Maxamed ha siinina cid kale sii, maxaad uga dhigtay kan, maxaad kan u siin la'dahay? Mise Allah u idmaday, mise xoog bayba ku qabsadeenoo way saydareeyeenoo way ka sayid caleeyeenoo way la wareegeen oo saasay ku qaybinayaan. Waxay la mid tahay oo kale ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Ma iyagaa naxariista Ilaahay qaybiya? Noloshoodii iyo risiqoodii baaban annagu u qaybinaynaaye, nebinimo mayagaa bixiya, mayagaase qaybiya? Markay leeyihiin kan ka daayo kan sii, sidaasaa laga wadaa. Marka waxa weeye nebinimadan risaaladan ay rasuulka u diidan yihiin hawshoodii ma aha waay, ayaguna gacanta kuma hayaan. Allah yeela meeshuu doonaya wey, meeshuu rabo Ilaahay baa dhiga. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan waay wa min annaas. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Am lahum mise waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarro oo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi jaranjarrada dhexdeeda ay wax ku soo dhegaysanayaan. Hadduu arrinku sidaa yahay sheeganayaan, falya'ti ha yimaado mustamicuhum dhegaystahooda, ka iyagu ay dirsadeene wax u soo dhegaystay ha la yimaado bisultaanin xujo ha la yimaado mubiinin oo cad.
Tanina waxa weeye, waxaa iyadana meesha laga saaraya in ay Ilaahay maqaadiirtiisa, maqaadiirta Rabbi tabaaraka wa tacaala, in ay wax ka og yihiin oo Ilaahay siduu wax u qadaray ee wax u maamulayo taa iyada a miyay wax ka ogaadeen, oo sidaas daraaddeed bay markaa nebiga risaaladiisa u diidan yihiin oo in la soo saarayna diidan yihiin, la soo saari doono. Am lahum sullamun, ma jaranjaray haystaan, jaranjarradaasoo intay cirka ku fuuleen ay malaa'igta warkeediiyo kor wax kaga soo dhegaysteen, oo war waxay hayaan dhahaya laydin soo saari maayo, rasuulna ma jiro. War noocaasoo soo dhegaysteen oo jaranjarro u fuuleen miyaa jira? Kaana ma jiro waay, oo cirkana ma gaadhi karaan, jaranjarro ay ku fuulaanna inayna jirin way iska caddahay. Haddayse jirto waay oyba sidaa qabaan, koodii ay dirsadeene intoo jaranjarrada fuuloo samada tegey warkaa soo dhegaystay oo u soo dhegaystay, kaasi xujacda ha keeno. Taana ma jirto waay. Sidaas daraaddeed warkaasina iyadana waxba ma haysaan waay. Am cindahum, ma agtooda waxa ahaaday, am lahumma waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarro oo yastamicuuna ay dhegaysteen fiihi dhexdiisa kalaamalmalaa'ika waay. Yacni malaa'igta hadalkooda iyo samada kor jaranjarro intay fuuleen ay hadal ku soo dhegaysteen. Hadalkaasi muxuu leeyahay? Hadal ay dhahaya isa soo saaridiisa abaalmarin ma jirto, nebina ma jiro. Hadal noocaasa miyay kor ka soo maqleen oy jaranjarro u fuuleen oo samada kala yimaadeen? Hadday sidaas tahay, falya'ti ha la yimaado mustamicuhum dhegaystahooda. Dhegaysta waxaa iyaga looga dhigay, iyagaa dirsaday, midkay dirsadeen ee soo dhegaystay ha la yimaado bisultaanin xujo ha la yimaado mubiinin oo cad. Arrinkaas ay sheeganayaan xujo cad ha u keeno kii soo dhegaystay, ayaduna warkaasina ma jiro. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Tanina waa mid kale oo waa caqiidooyinkoodii xumaayay Ilaahay ka rumaysnaayeen, oo waxay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay dhihi jireen. Malaa'igtu waa gabdho, oo malaa'igtii gabdhay ka dhigeen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaahan, malaa'igtii gabdhay ka dhigeen. Gabdhaha ka dhigeena haddana waxay yidhahdeen gabdhahan Ilaahay baa dhalay oo Allay gabdho u sameeyeen. Tii baa marka waxaa la leeyahay am lahum iyagama waxaa u sugnaaday, am lahu allama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii, walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilashii. Ayagu wiilashay jeclaayeen, gabdhahana way necbaayeen. Oo gabadha waxay dhihi jireen hadday nooshahayna wax kuma tarto oo cadow kaama celiso, ceebna way kuu soo jiidi, risiqna way kaa rabtaa inaad masruufto, waa culays. Midkood marka la yidhaha gabadh baa kuu dhalatay, maxfalka raggu isugu yimaado wuu ka dhuuman jiray, wejigiisuna waa isbeddeli jiray. Markaasuu laba ku hamin jiray, talow iyadoo nool miyaad aastaa oo ma dhulkaad gelisaa, mise intaad isaga dulqaadataad ceebteeda la noolaataa iyo dulligeeda. Waa ka Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan. Markaasaa wuxuu bilaabayaa miyaad iska haysataa mise waad aastaa? Wuxuu ka dhuumanayaa golayaashii lagu sheekaysan jiray, akhyaarta lama soo fadhiisan karo, calashaani gabadh baa loogu bishaareeyey, gabadh baa kuu dhalatay. Gabdhahay necbaayeen marka, iyagoo noolna way aasi jireen, waa kuwii xabaal nololin jiray. Marka war idinka wiilashii baad isa siiseen ood naftiinna u doorteen, allihii weynaana waxaad siiseen gabdhaad siiseen, ma cadaalad baa? Ya haddii uun wuxuun aad Ilaahay siinaysaan, midka aad idinku isu dooraysaan oo labada jinsi midkaad leedihiin waa fiican yahay, kaamaad Ilaahay u doortaan. Inaad Ilaahay u doortaan oo tidhahdaan wiil buu leeyahay lafteedu sax ma aha, laakiin labadoodaa isdhaamo waya, cadaaladaray tilmaamayo. Tilka idan qismatun diiza, waata ku imaan doonta suuraddan soo socota. Waa qaybaydaan cadaalad ku samaynin. Yacni waxa weeye waad qaybiseen wiilashii iyo gabdhihii baad qaybiseen. Haddaad qaybiseenna kii fiicnaa baad isa siiseen, kii agtiinna ku liitayna Allah baad siiseen tabaaraka wa tacaala.
Warkaasi ma cadaalad baa? Am lahu lbanaatu, alle ma gabdhaa u sugnaaday? Walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilashii? Idinkuma wiilashii baad isa siiseen, allana gabdhaad u tiiriseen miyaa? Warkaasi ma saxba? Ayib. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamedow ajran? Meelo kalaa lagu faahfaahiyey arrintaa iyadaa oo Qur-aanku aad buu u soo celceliyaa. Gabdhahaasi marka la yidhi xaggee bay ka yimaadeenna, waxay yidhaahdeen alle jinku ka dhalay, jinka sayidiyadiisa iyo ashraafta jinka gabdhahooda iyo dumarkooda ayuu alla ka dhalay malaa'igta. Suuratu Saafaad aakhirkeeda waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamaya macnaha isaga. Marka waxay ka mid tahay mabaadi'da kharriban ay rumaysnaayeen ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay meel kaga dhacay ku samayn jireen. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muhqaluun. Tanina waxa weeye sidaasi markii wax loo soo caddeeyey oo adiladiiyo baraahiinta la caddeeyey, maxaa u diidaya inay xaqa qaataan? Maxaa ka hortaagan? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamedow ajran, ujuuro miyaad weydiisanaysaa? Ma xoolaad weydiisanaysaa iyo adduunyo? Oo fahum iyagu min maqramin, qaraamaad laga rabo oo aad ka rabto darteed, muhqaluuna ayay kuwa la cusleeye yihiin. Ma qaraamaad aad weydiisanaysaa lagu cusleeyey oo saasay kaaga cararayaan oo xaqa uga cararayaan miyaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeele nebigu sal lla lay slam xoolana ma weydiisanin, adduunna ma weydiisanin, xaqana aan idiin sheegayo dadaalkanna wax igu siiya ma dhihin. Marka maxaa u diidan inay xaqa qaataan? Bini aadanka waxay tahay haddii shayga la siinayo qaraamaad iyo xoolo iyo adduunyo la weydiisanayaay, waa laga yaabaa lexjeclo daraaddeed inuu u diido waxan inuu qaato ama dhegaysto. Oo haddaad tidhahdo war darsigan dhegayso ama waxaan qaado, xoolana ku bixi, isagoo lexjeclada jeebkiisa fiirinaya daraaddeed baa laga yaabaa inuusan u qaadanin. Marka ma waxaa jirta qaraamaad iyaga cuslaynaya ood weydiisanaysa miyaa jira oo saas daraaddeed bayna wax u qaadanayni miyaa? Jawaabtu waa maya, taasina ma jirto. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamed, waxaad weydiinaysaa ood ka rabtaa ood ka dalbanaysaa ajran ujuuro, oo fahum iyagu min maqramin, maqram waa qurmiga waay, waa shay ruuxa la saaray oo laga rabo wey. Min maqramin, qaraamaad aad saartay, muhqaluuna kuwa la cusleeyey miyaa? Oo fahum iyagu muhqaluuna kuwa la cusleeyey miyaa? Min maqramin, qaraamaad aad saartay daraaddeed miyaa loo cusleeyeyo ay qaadi la'yihiinoo saasay kaaga cararayaan oo xaqa uga cararayaan miyaa? Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, cilmiga maqan, cilmiga qarsoon miyay hayaan oo looxulmaxfuudkay soo daalacdeen miyaa? Oo fahum iyagu yaktubuuna way qorayaan wixii looxulmaxfuudka iyo qeybka ay ku soo arkeen miyay soo qoreen? Oo ma halkaasay ka heleen inaan la soo saari doonin, rasuulna uusan jirin, waxyigana ula dagaalamayaan? Ma halkaasay ka heleen waxa nebigu sheegayo wax ka duwan miyay soo ogaadeenoo ma qeybka cilmigiisay hayaan? Qeybka waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga dadka ka maqan oon markaa la haynin, ama nisbi buu noqdaa ama mutlaq buu noqdaa. Marka waxaa laga wadaa ma looxulmaxfuudkay soo daalacdeen oo cilmigii ku yaallay bay soo qoreen, oo kaasaa wuxuu diidan yahay waxa rasuulku sheegayo waa laydin soo saari, cilmi isdiidayoo ka soo horjeeda miyay soo qoreenoo kala yimaadeen? Yacni waxa weye looxulmaxfuudka kala yimaadeen. Kaana ma jiro wey macnaha. A cindahum agtooda ma ahaaday am amase cindahum agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, waxa maqan iyo cilmiga maqan, oo fahum iyagu yaktubuuna way qorayaan? Oo ka markaasi cilmigaa hadday hayaanna dee gar bay lahaan lahaayeen, hadday cilmi noocaasa hayaan sidaana ay wax u diidan yihiin gar bay noqon lahayd. Kaana ma jiro wa. Am amase yuriiduuna a yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar? Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la dhagray ah. Halkani marka waxaa loo wareegay in markaasi la buriyo wixii qalbigooda ku jiray qarsanayeen. Intaasoo dhan markii laysdaba dhigay waxay ku soo uruursatay ujeeddadoodu waxa weeye oo u qarsoon In ay kayd iyo dhagar iyo khayaano sameeyaan oo wixii qalbigooda ku jiray wey. Kaydka waxaa la yidhaahdaa cid aad doonayso inaad dhib gaadhsiiso oo aad haddana dhibkii inaad gaadhsiiso aad ka qarinayso, waxaan ahaynna u muujinayso. Waxaad u muujinaysaa wanaag, dabin baad u dhigaysaa, dhibna waad la rabtaa. Waxaadse u muujinaysaa waxaad la rabtay waxaan ahayn. Kayd baa la yidhaahdaa. Marka xumaanta iyo dhagarta iyo sirta ay la rabaan nebiga sal alla alay wasalam iyo mu'miniinta ay la rabaan, taas miyaa jirta? Hadday taas tahay waa taas xaqiiqaduye oo waxaasaa u qarsoone, iyagaa dhagran. Maxaa yeelay yay la macaamaloonayaan? Nebiga sal alla alay wasalam Ilaahay baa ilaalinaya tabaaraka wa tacaala, mu'miniintana Allah ilaalinaya. Ayagana waxa qalbigooda ku jirana wuu og yahay, waxay u socdaanna wuu og yahay. Awood ay waxa ku sameeyaanoo Ilaahay kaga muxuu ahay kaga fakadaanna ma ay laha. Iyagaa marka dhagranoo dabinka ku jira waa. Waaladiina kafaruu hum almakiiduuna. Ayagaa Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa sunnatu listidraaj, waa loo seta dheeraynayaa, waa la daajinayaa, yacni waxoogaa waxaa yani waxa weeye ee laga dhigayaa sidii iyagoo awood lahoo kale, sidii iyagoo wax qaban karoo kale, sidii iyagoo xaqa ka hortegi karoo kale. Waxoogaa caafimaad iyo awood iyo waxbaa la siinayaa. Intaasay marka moodayaan inay wax qaban karayaan. Allah wuxuu kula dhaqmayaa marka sunnatulistidraaj. Ayagaa marka dhagar ku jiro, dabin ku jira waay. Hadday isleeyihiin nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada wax gaadhsiiyey. Amase yuriiduuna ay yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagar bay doonayaanoo taasaa u qarsoonoy wataan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la dhagray ah, iyagaa dhagranoo yacni wax weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala uu la rabaa wax uu la rabo oo qarsoon baa jira, oo in middii ku dhacday wey. Kaydkii ku dhacay waa kii adduunka markay joogeen intay joogeen intii islaamtay mooyo intii kale cagta la mariyey way. Amase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun miday caabudaan oo khayrullaahi alla aan ahayn. Subxaana Allah, alla nasihidiisa, camaa shay laga nasaho yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Tanina waxa weeye waa cibaadadii ay Ilaahay cid aan ahayn siin jireenoo shirkiga ay ku jireen waay. Ma waxay leeyihiin macbuud kale oon alla ahayn oy caabudaan miyay leeyihiin oo cibaadada xaq u leh? Sanamyadan ay caabudanayaan iyo geedahan iyo dhagaxyaantan ay sameeyeen caabudayaani cibaadada miyay xaq u leeyihiin? Taasina iyaduna sax ma ahee. Alla waa ka nasahan yahay oo waa ka fog yahay waxa ay gacmaha ku sameeyeen asnaamta inay alle wax la wadaagaan, oo kownkan iyo maamulkiisa iyo waxtarka iyo wax dhibka iyo inay la wadaagaan ama cibaado lala wadaajiyo, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay, waa ka fog yahay waa. Am lahum waxaa u sugnaaday ilaah, am lahum waxaa u sugnaaday ilaahun mid la caabudo oo khayrullaahi alla aan ahayn oo cibaadada xaq u leh oo gar u leh miyay leeyihiin? Subxaana Allahi, alla nasihidiisa iyo ka fogayntiisa, camaa shay laga fogeeyo oo laga nasaho yushrikuuna ay la wadaajinayaan oo dhagaxyaantan iyo asnaamtan ah. Alla waa ka fog yahay waana ka nasahan yahay waay. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqitan yaquulu saxaabu markuum. Tanina waxay tilmaamaysaa si walba haddii wax loogu sheegay waxba qaadan maayaan, xujo kasta haddii la hor dhigo waxba qaadan maayaan, kuwa wax yeelaya maaha. Wain yarow hadday arkaan kisafan ama kisfan gabal oo min asamaa'i samada ka mid a saaqitan oo soo dhacaya, yaquuluuna waxay dhaxayaan saxaabun weeye, waa daruur markuumun oo laysdul saarsaaray. Waxay codsadeen sida suuratulisraa Ilaahay ku sheegay, samada gabal ka mid ah, samada gabal ka mid ah lagu soo rid bay dheheen. Haddaad rabto inaan ku rumayno, samada qaar ka mida noo keen, soo rid. Alla wuxuu yidhi haddiiba samadii inta gabal ka mida la soo rido oo ay arkaan iyadoo ku soo socota, waxay dhahayaan samo la soo riday ma ahee, waa daruur uun isdul saarsaaranoo soo socota waay. Yacni wixii uma jeedaan waaye inay wax qaataan. Si kastoo wax loogu caddeeyo xaqu ugu caddaado, si kaley u qaadanayaan, si kaley u fasirayaan, waxna ku qaadana waayeen macnaha. Waa midda Allah tabaaraka wa tacaala meelo kale ku sheegayo, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya. Mucjizo kasta haddii loo keeno ma rumaynayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baaban u qorin inay rumeeyaanoo arrinkaasi waxa weeye mid suuroobaya maaha. Wain yarow hadday arkaan kisfan Gabal kisafan haddii la yidhaahdana waa gaballo oo min asamaa'i samada ka mida, samadii qaarkeeda, samadii qaar ka mid oo soo dhacay, saaqitan oo soo dhacay hadday arkaan, yaquuluuna waxay dhahayaan saxaabun waa daruur markuumun oo laysdul saarsaarayoo layskoraankoriyey. Fadarhum isagaa marka, fadarhum ka tag, faraha ka qaad, waxba qaadan maayaan. Si walbaa loola hadlay, dhinac walbaa lagala hadlay, si walbaa wax loogu sheegay, waxba qaadan maayaane fadarhum ka tag, iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo, la suuxinayo. Maalinka la suuxin doono oo la halaagi doono intay ka gaadhayaan faraha ka qaad baa layidhi. Aniya isaga, aniya iyaga isu kaanadaa. Maalinkaasi waxa weeye waa maalinka yacni suurka la afuufi doono qiyaamada waa. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Yacni waxa weeye markii buunka la afuufo oo qaylada Israafiil malagga qayladiisu markay dhacdo, khalqigu waa wada suuxayaanoo waa baaba'ayaan oo waa dhimanayaan. Marka maalinkaas wey ilaa maalinkaa ay ka gaadhayaan adiga faraha ka qaad. Maalinkaa wey maalinka abaalkooda la marin doono, la siin doone. Yowma maalinka laa yugnii, yowma maalin ilaa ay kala kulmayaan, waa bedelo, waxay bedel ka tahay yowmahum aladii yowma maalin intay kala kulmayaan faraha ka qaad, laa yuqni uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodu shay-an waxba ayna ka deeqaynin. Yacnii sir iyo khayaano iyo laqdabo maalinkaasi ku fakan maayaanoo waxba ka celin mayso. Walaa hum mana aynaan maalinkaasi yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Iyagu xoog iyo xeelad ay leeyihiin maalinkaasi cadaabka iyo cuquubada isagama qaban karaan, waxna u tari mayso. Cid intay u soo gurmato oo u soo hiiliso wax u qaban doontana ma jiri doonto. Maalinkaasi wixii loogu talagalay iyagu si toosa ugu dhici doonaa, xoog ay leeyihiin, xeelad ay leeyihiin isagama qaban doonaan, cid kaleetoo ka qaban doontana ma jirto. Wa inna liladiina, kuwaas markii laga sheekeeyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam kuwii la joogaa marka loo sheegaya cadaabkaasi aakhara imaan doona, arrintu kuma ekee, mid baaba ka sokeeya oo ka soo horreeyaba. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu shirkiga galay, dulmigana waa shirki waa, cadaaban cadaab baa u sugnaaday oo duuna daalika kaa ka sokeeya, kaa mid ka dhow baaba u sugnaadayba. Walaakina akarahum laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Cadaabkaa aakharo mid baa ka dhow oo aan isaga ahayn oo ka sokeeya oo ay leeyihiin. Cadaabkaasi waa cadaabka aakharo waay, oo aakhara waxaan u jeedaa adduunka, intay adduunka joogaan baaman yaaman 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 yaan ciqaabi doonaa waay. Cuquubada aakhara marka wax weeyaan waa dilka la layn doono oo dagaalkii Beder u horreeyey, abaaraha ku dhacaya, cudurrada, cadaabka qabriga, kuwaasoo dhan baa laga wadaa duuna daalika. Sacqiga aakharo iyo cadaabkaa dhici doona mid ka soo horreeyaabaa jiroo ku dhici doona. Oo waxaa ka mid ahaa nebiga wakhtigii sal alla alay waslam markay ku madax adeegeen oo uu kari waayey ayuu habaaray Ilaahay inuu abaaro ku sallido. Markaasaa 7 sano oo isku xigtoo abaaro ah ayaa lagu sii daayey ilaa ay nebiga u soo cawdeen oo yidhaahdeen Maxamedow tolkaa waa dhammaaday, haraggii iyo lafihii waaye hore ay tuureen inay cunaan bay bilaabeen, dee waxay cunaan waayeen. Markaasay u soo cabdideen Maxamedow tolkaa waa baaba'ay, yaa aan ku diidnaba laakiin tolkaa baan nahay, waan wada dhalannay, Ilaahay noo baray inuu naga qaado. Marka cadaabka noocaasi waa cadaabka dunyawigaa waay, abaaraha ku dhacaya iyo cudurrada iyo laynta la laynayo, jihaadka lagu laynayo iyo cadaabka qabriga, waxaasoo dhan baa soo gelay. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu shirkiga galay cadaaban cadaab baa u sugnaaday duuna daalika kaa sokadiisa oo ka sokeeya ama ka dhow. Walaakina akarahum laakiin intooda badan laa yaclamuuna ma ay oga, dhicitaankiisa kama warhayaan. Hadduu ku dhacana inuu cadaab alle yahay iyo cuquubo alle inay tahay uma haystaan. Wasbir sabir Nabi Maxamedow lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir. Waxaan ku haystaa inay ku diidaan, madax adeegaan, ku dacaayadeeyaan, kula dagaalamaan, waxaasoo dhan waa xukm alle waay.
Iyagoo si inuu Ilaahay ku soo diro oo kugu imtixaano, iyagiina sidaa kuula dhaqmaan, Allah xukumay. Xukumka Rabbigaa ku sabir marka, ama kala saaridda Ilaahay uu idinkala saari doono ku sabiroo adkayso inta laydinkala saarayo. Maxaa yeelay fa innaka adugu biacyuninaa, indhahayagaad ku sugan tahay. Yacni indhaha annagaad ku sugan tahay maxaa laga wadaa? Bimacnaa annagaa ku waardiyeynayna, waa ku ilaalinayna, ku xifdinayna, waxba laguma gaadhsiin karo, waxba kuma yeeli karaan, annagaa ku ilaalinayna, waa kaa warhaynaa, waa kula jirnaa, saasaa laga wadaa. Fa innaka biacyunina. Wasabbix nasah, Rabbigaa nasah oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka fogee, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa iyo ammaanidiisa adigoo ku daraya oo la qaba, xiina taquumu, markaad istaagto. Yacni tasbiixdu waa wixii aan Ilaahay u qalminoo naqsi iyo ceeb iyo dhimanaanoo dhan inaad Ilaahay ka fogayso wey. Subxaana Allah markaad tidhaahdo, bimacnaa Alla wuxuu ka fog yahay wey waxaan u qalmin oo dhan. Xamdiguna waxa weeye wax kastoo ammaanoo dhan oo loo sugo waayo. Labadoodu marka way iska soo horjeedaan. Naqaa'istana waxaa Ilaahay ka fogaynaya subxaana Allah, alxamdu lilaahina waxay u sugaysaa wax kastoo kamaal iyo dhammaystirnaan iyo wanaagay u sugaysaa. Saas daraaddeed bay labadaa kelimo marar badan laysku lamaaniyaa. Subxaana Allahi wabixamdihi waa labada kelimee nebigu uri sal alla alay wasalam, carabkana waa ku fudud yihiin, miisaankana waa ku culus yihiin, Allana agtiisa waa laga jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka subxaana Allah wasabbix bixamdi rabbika in salaadda laga wadana waa suurtagal, oo salaaddu waxay u badan tahay ammaan Alle iyo nasihidiisay u badan tahay. In marka waxa weye tuka laga wadana waa suurtagal. Xiina taquumu, markaad istaagayso, oo maxaa laga wadaa? Markaad hurdada ka istaagayso, markaad fadhi aad fadhiday iyo golo aad fadhiday markaad ka istaagayso, Alla u tasbiixso oo mahadi. Markaad salaadda isu taagayso, markaad jihaadka u isu taagayso, markaad hawl u istaagaysaba ood kacdaba, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala u tasbiixso adigoo mahadintiisa ku daraya. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixhu, Alle u tasbiixso oo nasaho ka fogay waxaan u qalmin. Wa idbaara annujuumi, iyo xidigaha dabajeedintooda. Yacnii habeenkii markuu galo qaar ka mida, kulligii ma wada ahe, qaar baad seexanood nasane, laakiin habeenka qaarkii tuko oo Rabbigaa nasah ka fogee waxaan u qalminoo subxaana Allah. Sidoo kale iyo habeenkiibaa haddana qaar la sii tilmaamay oo qaarkiisa sii fiican ah. Waxaa la yidhi wa min alleyli, habeenka qaarkii. Markaasaa haddana qaarka sii fiican la sheegoo la yidhi wa idbaara annujuumi, iyo markay xidiguhu daba jeediyaan. Waa goorma? Waa markay sii dhacayaan oo habeenka gelinkiisa dambe oo suxuurta ku dhow. Xilligaasi ila waa gelinkaa dambe, waa xilliga salaadda iyo cibaadadiiyo ugu fiican tahay, aadamaha intiisa badanna uu hurdada ku jiro, Allana samada sako u soo degayo oo uu leeyahay yaa i barya oo aan siiyaa, yaa dembidhaaf i weydiisan u dembi dhaafaa. Waa xilliga ay marka cibaadada iyo salaadda u fadli badan tahay way idbaar annujuum, xilliga ay muxuu ahay xidiguhu daba jeediyaan oo ay sii dhacayaan, macnaha oo habeenka gelinkiisa dambaa. Intaasi waa suuratu Tuur baa ku eg. Halkan waxaa ka bilaabanaysa iyadana suuratu Najmi. Suuratu Najmi iyadana waa suura makiya oo waxay la mid tahay suwarkii, waxay ka mid tahay suwarkii soo degay hijrada ka hor. Waxay ka hadli oo iyaduna mowduucay ku wareegaysa uu yahay rasuulka iyo risaaladii waxyiga, iyadaana laga bilaabay. Way diidanaayeen. Markii rasuulkiiyo risaaladu inay sax tahay la xaqiijiyo ayaa waxaa laga hadli doonaa haddana sidee baa nebiga waxyigu ugu yimaadaa. Rasuulka Nebi Maxamed sal alay wasalam waa bini aadam, waa bashar. Cidda waxyiga u keenaysay, hadalka Rabbi u keenaysana waa malag. Seebay u wada xidhiidhaanoo seebuu ugu keenaa waxyigu, seebuu nebiga ku soo gaadhaa ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlayaa Qur-aanku inuu xaq yahay. Waxay ka hadli oo ay burinaysaa asnaamtii ay caabudi jireen. Waxay burin sidoo kale mabdicii hadda laga soo hadlayoo Alle inay wax ceeba ku sheegaanoo ay malaa'igta yidhaahdaan waa gabdhihii Ilaah. Ayadana way ka hadli doontaa. Labada qaybood, mu'miniinta iyo gaalada, abaalgudka Ilaahay agtiisa qolo walba ku leeyihiin, Isa soo saaridii aakharo, mabaadidii suwarkaasi ka hadli jireen bay suuraddanani ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay oo xidigaha laga wado. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu hoobto oo uu sii dhacayo waay. Ee maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxiibkiin ma lumin, wamaa gawaa mana habaabin. Nabigaa laga wadaa sal alla alay wasalam. Xidiguhu markay dhacayaan oo sii hoobanayaan waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay ee kownigaa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa aaya kowniya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaysa. Marka xidigu markuu hoobanayo, waa xidigaha habeenka gelinka dambe markay sii dhacayaan miyaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa xidiga marka inta lagu gano shayaadiinta dambaaburada ka soo duulaysa xidigaha ee shayaadiinta lagula dagaalamayo kor fuulaya, kaa miyaa laga wadaa? Iyadana waa tafsiir kaloo culimada qaarkood qabaan. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu hoobto oo uu dhacayo waay. Maxaa dhaartu ku socotaa? Maa dalla ma lumin, saaxiibukum saaxiibkiin waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maxaa saaxiibkood looga dhigay? Leanna wuu la noolaa, wuuna ka dhashay. Marka saaxiibkiinani ma lumin, wamaa hawaa mana habaabin. Dalla waxaa la yidhaahdaa markuu ruuxu cilmi la'aan khaldamo. Khawaana waxaa la yidhaahdaa markuu isagoo cilmi leh uu cilmigii ku dhaqmi waayo. Labadaa midna ma aha. Cilmi la'aanna ma hayso, camal la'aanna ma hayo. Labada kelima markay isu yimaadaan, dalla iyo khawaa, midna wuxuu ku dhacaa sababteedu waa cilmi la'aan baa keenta, midna waxaa keenta waa khiwaayadee, waxaa keenta yacni wax weeyaan camal la'aantaa keenta, oo caqligii siduu keenaya camalkii xikmaddii buu ruuxu ka tegayaa isaga oo garanaya. Marka waxaa la khiwaaya la yidhahdaa, wuu habaabay waay. Markay cilmi la'aan ay sababtu lahayna waa dalla oo wuu lumay way macnaha. Labadaa midna male. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aqoonna waa leeyahay oo waxyi buu ku socdaa, waxyigiina waa ku dhaqmayaa. Maa dalla ma lumin saaxiibukum saaxiibkiin, wamaa qawaa mana habaabin, wamaa yantiqu ma hadlo, cani ilhawaa naftiisu say jeceshahay xaggeeda kama hadlo. Suu isagu iska rabo isagama hadlo. Yacni waxaa laga wadaa hawaaga waxaa la yidhaahdaa naftaadu waxay jeceshahay oon xujo iyo daliil iyo xikmad ku salaysnayn ayaa hawa nafsi la dhahaa. Marka uu naftiisu siduu ka helo uun kuma hadlee, iskama hadlo waayo, iskama hadlo. Maa yantiqu ma hadlo cani ilhawa, hadalka uu ku hadlayaay mid uun rabitaankiisa ka soo fulay ma aha. Hadalkaasi labaa soo gelay, Qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, leanna labaduba waa hadalkii rasuulka sal alla alay wasalam. Waxayna ka mid tahay adilada loo deliishado in sunnada nebigu sal alla alay wasalam oo Qur'aanka aan ahayn inay waxyi tahay oo xagga Rabbi ay ka timid sunnada nebigu sal alla alay wasalam, sida Qur-aanku oo meelo ka mida ku tilmaamay: wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata. Alla laba shay buu Nebi Maxamed ku soo dejiyo, kitaabka Qur-aankana waa ku soo dejiyey, xikmadna waa ku soo dejiyey. Xikmaddaasi marka waa sunnadii axaadiista waa. Xadiid kalena waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam: alaa innii uutiitu alkitaaba wa midlahu macahu. Kitaabka Qur'aankana waa laysiiyey, Qur-aanka mid la midana waa laysiiyey. Maxaa Qur-aanka la mida? Axaadiista way. Marka wax kastoo nebigu ku hadlayoo ka soo baxaya, xataa hadduu kaftamayo, wuxuu ku hadlayo wuxuu naftiisu doontay meehe, waa waxyi. Wamaa yantiqu ma hadlo cani ilhawa, nafi waxay jeceshahay jacayl naf jacaylkeeda xaggeeda kama hadlo. In huwa maa huwa muusan ahaanin wuxuu ku hadlay, maa huwa ay mantuuqu waay, mantuuqu bihiga, maa huwa muusan ahaanin wuxuu ku hadlayo ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma aha, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyooday. Waa war loo sheegay oo xagga Rabbi looga sheegay unbuu ku hadlaa. Waxyiga waxaa la yidhahdaa waa si qarsoon oon la arkaynin in wax lagugu sheegaa waxyi la yidhaahda. Maxaa yeelay inta badan malaggu markuu nebiga soo gaadhsiinayo waxyiga si qarsoon baa wax loogu sheegaya waxyiga, saasaa hadalka Rabbi waxyi loogu sheegay, loogu tilmaamay macnaha. Marka wuxuu ku hadlay waa waxyi, ama Qur-aanka ha noqdo Ama axaadiista ha noqdee, hadalka ka soo fulayaayo waa waxyi, waa wax xagga Rabbi looga soo sheegay wey. Su-aashu waxay tahay, yaa u sheegay, yaa baray? Ma toos buu Ilaahay uga qaatay mise isagii Alla waa loo dhexeeya oo macallin kaluu leeyahay? Tii baa la caddaynaya. Callamahu waxaa baray waxyigaa iyo hadalkaa waxaa baray shadiidulquwaa, awoodyaalkiisu miday adag yihiin. Malag awoodyaalkiisa awoodo fara badan leh, awoodihiisuna adag yihiin, malaggaasaa wax baray. Duu miratin, malaggaasoo duu miratin yacni u saaxiib ah, xoog u saaxiib ah, ama duu miratin yacni qurux iyo wanaag u saaxiiba. Fastawaa, markaasuu malaggii ekaaday, wuu ekaado, wuu istaagay ama wuu saro maray. Walxaal huwa isagu bilufuqi jihadii uu ku sugan yahay alaclaa ee sarraysay. Uma kadibna danaa wuu soo raaracsamay, danaa wuu soo dhowaaday, fatadallaa wuu soo raaracsamay. Halkan waxaa laga hadlayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hadalka Alle waxaa soo gaadhsiiyey malaa'igta mid ka midoo Malakuljibriil la dhaho. Macallinkiisu kaas waayo. Malakuljibriil baa marka la sifaynaya. Laba sifaa lagu tilmaamay. Sifada koowaad waxa shadiidulquwa, awoodo badan buu leeyahay, awoodihiisuna kulli waa wada adag yihiin. Awooduhu lah maxay tahay? Quwatulxifdi, awood xifdiga, wixii uu maqlo inuu qabto. Quwatulamaana, wixii yacni lagu ammaanaysto inuu ilaaliyo. Quwatulfahmi, fahmadeena awood buu u lahaa. Quwatu tanfiid, wixii fuli la yidhaahdo inuu fuliyo. Intaasoo awoodoodoo kulli wada adag buu lahaa. Waa Malakuljibriil. Duu miratinna waxaa laga wadaa, waxay u noqonaysaa mirada lafteeda waxaa la yidhahdaa awoodda iyo xooggaa la dhahaaye, laakiin waxay u noqonaysaa tani waxay u laabanaysaa xagga macaanidiisa sifaadka ah. Miraduna waxay u noqonaysaa xagga jidhkiisa, oo jidhkiisuna aad buu u weynaa, u xoog badnaa. Ama labadooda waa la kala bedeli karaa, culimmadu midba midba mid bay u celiyaan. Oo xagga yacni waxa weeyaan jidhkiisana abuurkiisa Ilaahay siduu u abuuray aad buu u weynaayo, yacni 600 oo garba buu lahaa, ama 600 oo garboodoo uu ku duulo. Markuu nebiga u imaanayo sal alla alay wasalam, dhanka uu ka soo galo laba goor buu nebigu arkay Malakul Jibriil sidii Ilaahay ku abuuray. Inta badan wuxuu u imaan jiray suuro kale ugu imaan jiray, ama isagoo qarsoon buu wax u sheegi jiray, ama bini aadam buu soo ekaysiin jiray. Laakiin laba goor buu nebigu arkay Malakul Jibriil suuradiisa Ilaahay ku abuuray, sida axaadiista nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Marka duu miratinta waxay u noqonaysaa xagga jidhkiisa, abuurkiisa, quruxdiisa, siduu u muxuu ahay u qiimo badnaa bay u noqonaysaa macnaha. Malaggaasaa marka waxyiga baray. Fastawaa wuu ekaaday, maxaa laga wadaa? Wuu saro maray, ilaan malaggu kor buu ka imaanaya. Ama fastawaa wuu istaagayoo malaggii wuxuu u istaagay inuu waxyiga Rabbi qaabilo, yuu isu diyaariyey, macnaha waa lagu fasiraa. Fastawaa wuu saramarayoo kor buu aadayoo si uu waxyiga Rabbi u soo qaadana waa lagu fasiraa. Walxaal huwa isagu bilufuqi jihadii uu jiro alaclaa ee sarraysay. Markii uu u imaanaya nebiga sal alla alay wasalam, waa waxyiga markuu u keenay mar ka mide, wuxuu kaga yimid jihooyinka jihada ugu sarrayso, xagga saruu ka soo galay. Qaarna waxay leeyihiin dhanka bari baa laga wadaa, oo jihooyinka dhanka bari baa ugu fiican oo mashriqa ah. Marka dhanka bari buu kaga yimid mise dhanka saruu kaga yimid oo sarrayntu waa xagga kore oo cirka ah? Labadaa mid ka mida kii lagu fasiraba, dhankaa koruu ka yimid oo jiha saruu ka soo galay oo kaga yimid. Kadibna uma kadibna danaa waa u soo dhowaaday, Malakul Jibriil waa soo dhowaaday. Fatadallaa wuu soo laalacsamay. Tadalliga waxaa la yidhaahdaa shay meel saroo hawada ka laalaada oo yacni waxa weeyaan soo raaracsamay oo soo dhowaanayo, tartiib tartiib u soo dhowaanayo. Marka wuu soo durkay, waa soo raaracsamay, in yar in yar buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana markaa wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood buu u soo jirsaday, aw amase adnaa, ama wax ka dhow, ama waaba uga soo dhowaadayba. Qawsaynka waxa la yidhahdaa waa laba qaanso, qaansadan macnaha leebka laga gano.
Laba qaanso oo laysku daba qabtay qadarkoodoo kale iyo qiyaastoodoo kale buu u soo jirsaday, mise waaba uga dhowaadayba. Waxaa laga wadaa haddii aad fiiriso waxaad is leedahay talow ma qadarkaasuu u soo jirsaday mise wuuba uga dhowaa, laakiin intaa wax ka fog uma jirin. Marka laba qaanso in laga dhigo iyo qowsaynka in laga dhigo qaansada meesha la yidhahdo beerkeeda marka la ganayo qaansada la ganayo meesha dhexda ah, yacni markay qaansadu sidaas tahay oo uu xadhiggu ku xidhan yahay, meesha la qabto labada dhinac ee uu aadayo, muxuu ahay labada dhinacee midna dhankan aadayo mid dhankan aadayo ayaa qowsaynka laga wadaa. Qaansada labadeeda qaws, marka hal qaanso labadeedii dhinac ee xadhiggu ku xidhnaa taasaa laga wadaana culimmada qaar baa ku fasiraya. Qaarna waxay leeyihiin daahirkeeda ha loo daayo laba qaansoo laysku qabtay intay jiraan oo kale qiyaastaasuu u soo jirsaday ama waaba uga soo dhowaadayba, intaasuu u soo jirsaday malakul Jibriil nebiga sal alla alay wasalam. Fa awxaa, markaasuu waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii wuxuu u waxyooday, maa awxaa, wuxuu waxyooday addoonkii alle. Fa awxaa waa malakul Jibriil faacilku. Markuu u soo dhowaaday nebiga wuxuu u sheegoo u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkii alle, maa awxaa, wuxuu waxyooday oo aad u weyn, wax weyn ayuu u sheegay markaa oo hadalkii rabbiya tabaaraka wa tacaala. Maa kadaba, mu uusan beeninin, alfu'aadu, yacni laabtii iyo qalbigii nebigu sal alla alay wasalam maysan beeninin. Ama maa kadaba haddii la yidhahdo waa qiraa'e, ma uusan beeninin waay. Ama maa kadaba, been ma sheegin, alfu'aadu, qalbigii nebigu, maa ra'aa, wuxuu arkay, wuxuu arkay kama been sheegin. Yaa u malakul Jibriil ah. Muxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam? Ma rabbigii buu arkay mise malakul Jibriil buu arkay? Sida saxiixa waxa weeye malakul Jibriil buu arkay. Laba goor buu arkayaa. Mar waa dhulkuu joogay oo sidii Ilaahay u abuuray isagoo abuu malakul Jibriil u yimid oo istusay, waana markaa uu soo dhowaanayo, u soo dhowaanayo, soo durkayo, soo raaracsamayo ilaa uu u soo dhowaaday, waxyigana u keenay. Mar waa markaa, mar labaadna waa kan soo socda waay. Nebigu marka wixii uu arkay laabtiisu mayna ka been sheegin oo qalbigiisu kama been sheegin. Afatumaaruunahu, marka miyaad la murmaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkay korkiisa miyaad kula murmaysaan? Markaad leedihiin malagna kuma imaanin, waxyiina kuma imaanin, waxna maadan arkin, ood la murmaysaan, wuxuu indhaha saaray oo arkay oo isagu arkay miyaad kula doodaysaan idinkuna aydan aqoon u lahayn? Afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam miyaad kula murmaysaan oo kula doodaysaan? Walaqad ra'aahu, xaqiiqee wuu arkay. Walaqad ra'aa, xaqiiqee nebigu wuu arkay, hu Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay, degid kale, hal maroo kale uu soo degay buu haddana arkay, martaa horay ahayd. Cinda sidrati almuntaha, geedda la yidhaahdo sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'waa, hoyaatinka jannadeeda, jannada loo hoydo ee mu'miniintu u hoydaan ayaa geeddaa agteeda. Tanina waxa weeye markii labaadee malakul Jibriil uu nebigu malakul Jibriil arkay waa oo suuradii Ilaahay ku abuuray dhabtahayd uu ku arkay. Markaasi goormay ahayd? Waa habeenkii nebigeenna la dheelmay sal alla alay wasalam, oo inta Maka laga kaxeeyey Baytulmaqdis la sii marsiiyey, halkaa uu nebiyada iyo ambiyada ku tujiyey, ayaa haddana laga sii qaadoo toddobada samo korkooda loo sii qaaday. Malakul Jibriil baa marka la socday. Markuu gaadhay meeshaa, markuu gaadhay Sidratulmuntaha, waa meesha marka shanta salaadood lagu soo waajibin doono nebiga sal alla alay wasalam. Halkaa markay gaadheen oo halkaa ay joogaanna, nebigu malakul Jibriil wuxuu arkay suuradiisii Ilaahay ku abuuray buu arkay. Waa markii labaad waay, waa habeenkaa la dheelmay nebiga sal lla alay slam, kor loo sii qaaday micraajka, habeenkii kor loo sii qaaday way macnaha. Walaqad ra'aahu, xaqiiqee wuu arkay nebigu ra'aa, nebigu wuxuu arkay hu Jibriil. Halkaa mufasiriinta qaar ka mid ah waxay ku fasirayaan cidda la arkayee nebigu arkay inuu Alle yahay. Tafsiirkaasina tafsiir saxa maaha. Nebigu rabbigii ma arkin. Saas daraaddeed baa Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay.
Ninkii yidhaahda Nebi Maxamed rabbigii buu arkay, wuu been abuurtay. Muusan arkina, Jibriil buu arkay. Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar, nebiga in la weydiiyey: "Rabbigaa miyaad aragtay?" Markaasaa wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: "Nuurun annaa araa." Alle waa nuur eh, seen ku arki? Riwaaya kale waxay leedahay: "Ra'aytu nuuran", nuur baan arkay, laakiin alla ma arkin. Habeenkaa nebiga la dheelmay, malakul Jibriil wuu arkay, aayaad rabbiyo waaweynna wuu soo arkay, laakiin rabbigii muusan arkin. Waa sida saxdii xoogga badan. Cabdillaahi bni Cabbaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi wuu arkay rabbigii. Laba riwaayuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaasoo, midna uu leeyahay qalbigiisuu ku arkay, riwaayana uu itlaaqayo. Laakiin kibaaru saxaaba oo Caaisha iyo saxaabo fara badan baa khilaafsan, waana sida saxda ah, nebigu sal alla alay wasalam muusan rabbigii arkin. Rabbina tabaaraka wa tacaala sidiisaba aadamuhu abuurkan hadda uu abuuran yahay rabbi ma arki karo, maxaa yeele waaba shiilmayaaba, waa dhalaalaya. Allah iyo addoommadiisa waxaa u dhaxeeya oo xijaaba, nuur baa u dhaxeeya. Nuurka wejiga rabbi ka soo baxaya hadduu khalqiga soo gaadhi lahaa, wayba iyaga dhanba wayba dhalaali lahaayeenba. Waxaa markhaati kuugu ah Suuratul Acraaf. Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu rabbigii ku yidhi: "Rabbi arinii andur ilayka", Rabbiyow iskay tus inaan ku arkaan rabaayo, aan ku arko. Alla muxuu ku yidhi? "Lan taraanii walaakin undur ila aljabal." Muuse, way ma arki kartid, laakiin buurta fiiri, buurtaa u fiirso. Fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaasi hadday meeshaasi ku sii sugnaato, waad i arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Alla tabaaraka wa tacaala wax yar baa buurta isu muujiyey, buurtiibaa hal mar dhulka gashay oo dhanba way riiqantay. Markaasuu Nebi Muuse hawlkii meesha ka dhacay daraaddii buu suuxay, oo muxuu ahay wixii meesha ka dhacay buu adkaysan kari waayey. Sidaas daraaddeed makhluuqaadku, gaar ahaan aadamaha iyo jinka adduunka, siday hadda u abuuran yihiin alle ma arki karaan. Nebi Maxamedna rabbigii ma arkin tabaaraka wa tacaala. Laakiin aakhare markii la tago, abuurkan abuur ka duwan baa la is abuuri doonaa. Abuurkaa labaad ayaa Ilaahay daawashadiisa iyo fiirintiisu mu'miniintu ay daawanayaan ayaa wuxuu noqon doonaa nicmooyinka aakhare yaalla midka ugu qiimo badan, oo jannada xataa gelitaankeeda ka qiimo badan. Waana mida Qur-aanku tilmaamay, axaadiista mutawaatirkana ku soo aroortay inay mu'miniintu rabbigood arki doonaan maalinta qiyaamada, daawan doonaan macnaha. Marka waa hawl aakhare waay. Nebigu marka sal alla alay wasalam wuxuu arkaya waa Jibriil ee ma aha alla, ma aha tabaaraka wa tacaala. Walaqad ra'aahu, laqad ra'aa, xaqee wuu arkay nebigu sal alla alay wasalam, hu Jibriil buu arkay, naslatan mardegid ama mar ukhraa oo kalena wuu arkay, oo tii adduunka uu ku arkay aan ahayn. Cinda sidrati lmuntaha. Sidrada waxaa la yidhaahdaa geedka gobka la yidhahda, geedka aan gobka u naqaanaa sidre la yidhahda. Waxaa la yidhi geedkaasi waa sidratu lmuntaha. Muntaha waxaa loogu tilmaamay wixii hoos ka taga makhluuqaadku halkaa markay joogaan ma dhaafi karaan. Geedkaasina wuxuu ku yaallaa toddobada samo, samada toddobaad marka la dhaafuu geedku ku yaallaa. Halkaa wixii ka koreeya carshiga Rabbi iyo Alle tabaaraka wa tacaala wax geli kara iyo wax halkaa dhaafi kara iyo wax ka warhaya toona ma jiro. Saas daraaddeed baa la yidhaha loogu magacaabay sidratu lmuntahaa. Xataa Jibriil ma dhaafi karo. Waa meesha wadaad maalin dhaweyd uu lahaa, meeshii Nebi Maxamed iyo muxuu aha Jibriil ay dhaafi waayeen, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa dhaafay buuhi oo halkaa ka gudbay. Marka sidratulmuntaha baa lalama dhaafi karo. Cinda sidrati lmuntaha, halkaas agteeduu nebigu ku arkay sal alla alay wasalam, oo toddobada samada toddobaad korkeeda. Cindahaa agteeda waxaa ahaaday, sidrada agteeda, jannatu lma'waa, jannada lagu hoydo ee mu'miniintu ku hoydaan ayaa halkaa ku taalla. Oo dee jannadu toddobada samo korkooday jannooyinkuna ku yaallaan, naartuna meel kaley jirtaayo hoos bay jirtaa iyada. Id wakhti buu yuu arkay yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii goobka ahaa, maa yaqshaa wixii la yaabka lahaa ee daboolay. Geedka markuu nabigu ku arkay malkuljibriil geedka agtiisa markuu ku arkay, Geedkana wuu arkay. Geedka markaa waxaa daboolay wax uun Ilaahay uu soo duuduubo oo yidhi waxaa daboolay geedka cajaa'ib ah. Oo waxa daboolay muxuu ahaa? Axaadiista nebigu waxaa ku soo arooray waxaa daboolay nuur iyo iftiin iyo wuxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam waan garan waayey. Haa, nuur rabbi iyo iftiin iyo malaa'ig miyaa, wuxuun adugu cajaa'ib ah baa geedka dusha ka fuulay oo saarnaa. Taasaa marka la tilmaamaya id wakhti yakhshaa uu daboolay assidrata geedkii sidrada ahaa, maa yakhshaa wixii daboolay. Waa ka xadiiska nebiga khashiyaha alwaanun maa adri maa hiya buu nebigu sal lla alay waslam. Midabba waxaa geedka dul fuulay oo daboolay aanan garanaynin waxay yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray nuurkii rabbi baa geedka daboolay oo yacni dul fuulay way macnaha. Maa zaaqa ma uusan iilanin albasaru araggii nebigu sal alla alay wasalam ma iilaninoo meeshii loogu talagalay kamuuna leexanin. Wamaa taqaa mana xadgudbin, xadkana ma dhaafin. Nebiga sal alla alay wasalam aayaadkani waxaa lagu taskiyeeyey, qalbigiisa waa la taskiyeeyey, indhihiisana waa la taskiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadalkiisana waa la taskiyey. Maa yantiqu cani ilhawa waxaa lagu taskiyeeyey yacni waxa weeye hadalkiisa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aana waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaana waxaa lagu taskiyeeyey araggiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay ishiisu qabatay, ma garamarin mana ayna gudbin weeye macnaha. Laqad ra'aa wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa kii ugu weynayd. Aayaadka alle qudradiisa iyo awooddiisa kutusiya cadamadiisa xaggooda ama wuxuu ka arkay kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay. Oo habeenkaa nebiga la dheelmay sal alla alay slam kor loo sii qaaday, wuxuu soo arkay mucjisooyin waaweyn oo ay ka mid tahay geedkaasi ka mid yahay, malakul Jibriil ka mid yahay, malaa'igtii buu sii maray, jannadii buu soo arkay, waxyaalo waaweyn buu soo arkay. Wuxuu loo sii qaadee kor loo geeyey laba sabab bay lahaydoo in la soo tuso aayaadka waaweyn iyo mucjizaadka la soo tuso iyo salaadaha shanta in lagu soo waajibiyo. Suuratu lisraa waa ka bilowgeeda Ilaahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadkaa in la soo tuso daraaddeed baa kor loogu sii qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka la sii qaadayo oo nebiga markaa kor loo qaadayo waa mar adeerkiina uu dhintay Abu Daalib oo difaaci jiray, xaaskiisii Khadiija umulmu'miniin ayaduna ay geeriyootay, gaaladiina ay nebiga dhibkoodii ku soo fakatay oo cadaadis iyo dhib badan iyo rafaad badan la marinayo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala sidii loo qalbi qaboojiyo oo qalbigiisa loo sugo ayaa markaa kor loo sii qaado aayaadka waaweyn la soo tusay nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Laqad ra'aa xaqiiqe wuu arkay min aayaati rabbihi, rabbiga aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, kuwii ugu waaweynaa buu nebigu soo arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo mucjizaadka waaweyn buu soo arkay. Meeshaasi fadiilada kale uu kala soo noqday waxay ahayd shanta salaadoodna waa loo soo dhiibay oo si toosa waa cibaadada nebiga sal alla alay wasalam uu rabbigii ka qaatay isagoon loo dhaxaynin. Axkaamta shareecada inteeda kaloo dhan malakul Jibriil baa keenay oo nebiga baray sal alla alay waslam macallinkiisa ah. Laakiin shanta salaadood marka loo soo dhiibayo nebiga iyo rabbigii looma dhexeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii hore waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood, wuu la soo tegey. Markuu dhexda soo maray wuxuu soo maray Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, war Maxamedow, maxaad rabbigaa kala timid 50 salaadood? War anaa reer Bani Israa'iil hortaa tijaabiyey, 50 salaadood ummaddaadu ma kari kartee, alla ku noqo waxaad tidhaahdaa Ilaahu iga khafiifi, wax iga dhin. Waa laabtay nebigu sal alla alay wasalam, 5 baa laga tuuray. Haddana malaku wuxuu soo maray Nebi Muuse, Muusa sidii oo kale ku yidhi, haddana wuu laabtay, 5 baa haddana laga tuuray. Haddana sidii oo kale Muusa haddana wuu soo maray, Muusa ku yidhi, war intan xataa 40 xataa ma ka kartee, bal laabo haddana oo Ilaahay inuu kaa fududeeyey bal weydiiso, ummaddaadu ma awoodi karto. Adiga siduu marna Muuse ugu imaanaya calayhi salaam, marna rabbigii ugu noqonahay, 5 baa lagu soo reebay. 5 markuu wato nebigu sal lla alay slam, 5 salaadood waa shanta salaadood, ayuu haddana Muuse soo maray, Nebi Muuse calayhi salaam. Muuse haddana sidii ku yidhi, war xataa shantan ma kari karto ummaddaadu, la laabo oo Ilaahay weydiisa in lagaa dhimo, waxaa lagaa muxuu lagaa yareeya.
Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Muuse waa xishooday, intaa ka badan waa xishoon buu yidhi. Shan salaadood in Ilaahay la hortago oo idhahda Ilahay intanu iga sii dhin, asagoo intaasoo dhan la iga dhaafay, waan xishoon buu yidhi. Sidaasuu marka nabigu sal alla alay slam la soo dhaaqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi hunna khamsun wa hunna khamsuun, shan salaadood weeye, laakiin ajirka xaggiisa waa 50, oo tiibadee 10 goor baa la labanlaabi soo maaha. Sidaasay marka 50 ku yihiin, 50kii ajirkooday ummaddani leedahay, haddana shantaasaa looga dhigay salaadahaas. Marka waxa weye shanta salaadood markaasaa nabiga loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddana lagu waajibiyey. Waa waxyaalahay salaadu la dheer tahay axkaamta kaloo dhan ay la dheer tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.